Waaya, soo dhawaada. Madaxweynaha Belarus, ninka la yidhaahdo Alexander Lukashenko, arrinuu ka shifay, arrin wuxuu ka shifay ani isleeyahay saxaafadda aan lagu talagelin. Waxbuu noo biyaamiyey oo aniga laba arrinoo waaweyn aan kala dhex baxay arrinkan. Il dhegeysta, telefishinada Soomaalida af Soomaaliga ku hadlo iyo jaraa'idada Soomaalida iyo madaxdeen inay ka maqlaysiin ilama ah, laakiin Abiy Axmed waxbuu u sheegay Alexander Lukashenko. Alexander Lukashenkona wuxuu isla wixii loo sheegay uu la qaybsaday ama uu u bandhigay jaraa'id ka soo baxo Belarus. Warkaan idin hor yaala Twitter aa kasoo qaatay oo ay soo daabacday Addis Standard, waa jaraa'id kasoo baxo Addis Ababa. Waxaa la leeyahay ninka madaxweynaha Belarus, madaxweynaha Alexander Lukashenko, ayaaba Abiy Axmed u sheegay markay ka qaybgalayeen shirkii BRICS October 23-keeda. Lukashenko marka wuxuu leeyahay, waxaan hubaa ama ku kalsoon uu leeyahay kulaha in Ethiopia baahida ay u qabto bad inay hesho ee tahay a matter of time. A matter of time, af Ingiriis fudud daad idinku fasiro, micnaheeda waxaa waaye wayba helayaan, laakiin xilligiyaan la ogeyn, ma berri, ma berri. Yani a matter of time waxaa waaye go'aanay ka gaareen. Ethoobiyaanki wuxuu go'aansaday inuu bad qaato oo meelay ugu qoran tahay waxay dhaheen waa qaadaneynaa, laakiin it's a matter of time, xilligii berri, isbuuc dambo, bil dambo, sanad dambo, waa a matter of time. Adiga way un dhacaysaa, laakiin go'aankeedii way qaateen. Waayo, haddaa idiin sii wado, waxaa kaloo laleeyahay Ethiopia kulaha deriskeeda, waxaa laga hadlaya Kenya iyo waxay ka hadlayaan iyo kuwan kale, Djibouti iyo waxaas. Ereyga waxay isticmaaleen "complete fools", waa doqomo. Waxaa dhahayo Lukashenko, Lukashenkaa dhahayo. Waa waxaan Lukashenko u dhahayo waxaa usoo sheegay Abiy Axmed. Waa doqomo kulaha Djibouti, waa doqomo, complete fools waaye. Kenyaanka waa doqomo, ma fahansano baahida badda u qabnay iyo waxaasay taagan yihiin. Waaya, Lukashenko wuxuu hadal kusii daray dad dalalkaas deriska la ah kulaha Ethiopia waa inay fahmaan ama hadda ama goor dambe ama dagaal, ama dagaal ama nabad. Ereyga dagaal, war, waa markii ugu horreysay jaraa'idkan Addis Standard aan ku dhex arko ayadoo Ethiopiaanka laga soo xiganayo. Dagaal ayaan bad ku helaynaa. Yani way go'aansadeen. Waxaan diblomaasi ahaan haddaa u fahantaan, dadkaas Abiy Axmed xafiiskiisa waxaa laga go'aamiyey bad hadday nabad ku waayaan inay dagaal ku qaadanayaan ayaa lagu go'aamiyey. Nabad ma ku waayeen? Adigaa kula hadlaya, nabad ma ku waayeen mise kuma weyn? Way ku waayeen. Nabad way ku qaadan waayeen, bad waa u diidnay. Dagaalay u diyaar garoobayaan. Anaga Soomaaliye dhankeena dagaalaan u diyaar garoowna. Almuhim, jaraa'idka wuu iska sii socdaa. Waa xanuun waaye intay ka dhacday dal hadduusan bad lahayn xanuun ay leedahay, wax saasay sheegayaan. Marka adiga waa inaa ogaataa Belarus waa dal asaga bad aan lahayn. Waayo, maxaa isku keenay labadan dal? Abiy Axmed iyo ninkan Lukashenko waa wada fariisteen. Waa laba dal oo bad baahi u qabo. Belarus waxay saaxiib lillahi la tahay Ruushka. Qorshaha ugu dambeeya ee Ruushka waa Latvia iyo Estonia iyo dalalkan yaryarka ee badda qaatay ee Belarus ku dhigan in la baabi'iyo oo Ruushka uu la wareego. Al ultimo ninkan Lukashenko ah ama Belarus iyadana bad ay hesho. Qorshaha ayaga saasa ugu dhigan. Marka dhankooda baday u dagaalamayaan. Marka Abiy Axmed inuu ninkan la fariisto, ani hal mid ayaa keentaas dhihi karaa: waa qorshe military, waa military. Abiy Axmed wuxuu bilaabay markii dhanka diblomaasiyadda aa kasoo xirnay ilbaabadii, aa kasoo laalaabnay sheeko, wuxuu bilaabay xulufo military iyo waxaas inuu samaysto. Marka hadda Belarus ayuu asaga isgarab qabsanaya sidaa ujeedaan. Marka Soomaaliya hurdo nooma taalo. Nimankan nabad markaa ku weyno dagaala qaadanaya dheheen oo bad ku helaynaa. Hadda waxay u socdaan waddadii dagaal in ay isku dayaan inay bad ku helaan. Ani ilama aha Soomaali haddee midoodo, garbaa isqabsano, mashruuca barnaamijkan u bilowna awgiis, lagama yaaba inay Ethiopia bad xoog ku qaadato. Laakiin haddaa kala fuqfuqno, nala kala saar saaro, maamul maamul goboleed iyo balaayo ay noo kala qayqaybiyaan, hadda markaas waa macquul inay qaataan bad. Laakiin haddaan isku duubnaano, lagama yaabo in Soomaaliya agaarkeeda ay soo galaan. Marka walaalayaal, iga ballan qaada, ana waa daalay sa u qaylinayay, inaanan in Soomaali aan midoobeyno haddii dagaal ay isku dayaan inay bad ku qaataan, inaan midoobeyno oo calankaas.
Iyo dhulkaas aan wax walba ka hormarinoon intaas un keliya ii ballan qaada. Wixii dambe ee soo haro, qabiil qabiil iyaa boqortooyo noqonayo iyaa laga tegaa, hanoo dambeyso. Laakiin waqti xaadirkan cadow weynin badan oo miciyo leh aa soo socdo. Aniga waxaan idin dhihi lahaa, get ready.
Maanta marka waxaana laga rabaa sidoo kale gacanta oon saas u taagno, cod suuban oo wax soo kordhinayo oo aan dhahno, oo sideedaba fikir baarlamaanku afkaaru ka hadlaa, aaraa u ka hadlaa, waxbuu jeeyaa, u toosiyaa. Haddii fikirka meesha lasoo dhigay mid ka duwan aad qabto, inaad sheegto xaqaad u leedahay oo tiraa, "War kan kanaa ka ron, kan maasaan loo dhigo." Laakiin haddii dee ay noqoto, maxaanku yidhahday, waxyaabaha qaarkood oo marar badan aan dhagaheyna kusoo dhacayeen ama aan u jeednay, waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa marka dalkii maanta meel xasaasi uu marayaa. Dagaalkii Al-Shabaab ee 2 sano ka hor aan bilownay waa wadnaa, waa socdaa maalin walba. Baarlamaanka sidoo kale waana ku bogaadinaya, waan uga mahad celinayaa dareenka ay u qabaan ciidamada qalabka sida, oo markii lasoo qaado ama la sheegaba ay u istaagaan, ay u qayliyaan. Baryahan waan arkaya budgetkii waxaa iyadoo mar qaarkood ciidamada waxaa loo koriye la dhahayo. Laakiin walaalayaal, suus meeluu yaallo ka beegmaaye. Baarlamaanka laba waxyaabood: dadka mudan ha loo roonaado, xuquuqdooda ha la siiyo, roonaasho ha loogu daro, dow saxa waaye. Laakiin dhinaca kalena waxaa barya ka horreeyey cashuurta lama kordhi karo, xaggee la geynayaa cashuurta, maxaa loo qaadayaa, xaggee loo wadaa cashuurta, yaa ka horreysay. Cashuurta yartaa mishaarkaaga laga gooyo waaye, kista yartaa gunada iyo mishaarka aad qaadato iyo askarigaas aad sheegaysa $200 waa ku yartahay loo kordhiya aad leedahay, wixii laga jaray waaye waxa, maxaan ku raha, wax lagu qabanayo, haddii askari wax loo kordhinayo, haddii macallin lagu qorayo iyo haddii meel kale lagu xalinayaba. Marka horta waxaan rabaa baarlamaanku inuu u istaago dowladdu. Qofku marka uu dhiigga ku yaraado, qofkan anemia haysa marka la yiraahdo, jiro kasta waa ku dhacay, waa dilay ama waa dhibe. Daciif markuu noqdo, waxaa daciifayo difaaciisa jirkaa daciifayo, jiro kastaa ku dhacay, hergab waa ku dhaca, waa la seexanaa, calooshaa wax yar waa la jiifanaa, saasuu noqonaa. Waxaa la mid ah dowladdu markay dhaqaalo yar tahay, mushkilo kastaa caqabad ku ah oo aanay ka gudbi karin. Beese markaanay haysanin dowladdu ay wax ku kala xaliso oo dadka, muxuu ahay, xuquuqda ay ku siiso oo ay ku abaal mariso oo maxaan ku rahdaa, wixii wanaagsan ay lagu sameeyo, daciifay noqonay. Cadowgeedu waa weeraraya, kii cadowga adeegsanaya waa weeraraya, kii, maxaan ku rahdaye, laga xoogaa aqoon iyo xis iyo caqli iyo ogaal fiicnaay waa weeraraya. Dowladdu marka way u baahan tahay. Waxaan rabaa baarlamaanka horta waa codkii dowladnimada. Waxaa la yidhaha waa repository of the sovereignty. Sovereigntyga dalka meesha ay degan tahay oo ay taallo waayaa la yidhaha baarlamaanka.